Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku tilmaamay go'aanadii uu qaatay madaxweyne Farmaajo kuwa halis ku ah jiritaanka dowladnimada iyo xasiloonida dalka Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay dalku inuu ku xasili karo dhammaystirka doorashadii lagu heshiiyey, lana saxo wixii khaldan, tallaabooyinka khaldan ee hareermasan sharciga oo horseedi kara qalalaasa siyaasadeed cidna looguma dulqaadan karo. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday inuu dib uga joogsado faragelinta arrimaha doorashada, ayaa yidhi Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna dhankiisa cambaarayey waxa uu ku tilmaamay afgembi military oo uu sheegay inuu isku dayey madaxweyne Farmaajo, wuxuuna sheegay in shacabka Soomaaliya ay yihiin kuwa feejigan. Waxaan ku baaqayaa ilaalinta sharciyada dimuqraadiga ee uu dalku ku dhisan yahay iyo garab istaagga ra'iisul wasaaraha si dalka looga hirgeliyo doorasho, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa maanta laga dareemayaa kacsanaan kadib go'aankii xalay ka soo baxay madaxweyne Farmaajo oo uu shaqada kaga joojiyey ra'iisul wasaare Roble. Inkastoo uu ra'iisul wasaaruhu arrintaasi ka hor yimi, taliyayaasha ciidamada iyo xubno ka tirsan xukuumadda ayaa wada dadaalo ku aadan sidii looga hortegi lahaa inuu khalalaase ka dhasho khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.